Arki doontaaye, 100 nin markhaati bay leedahay social media. Meeqa nin oo habar kintira oo aniga live iigu jirto iyo caayasaad aragteen Soomaaliya? Million. Anigoo actorad Soomaaliyeeda, maxaa aniga mayga isoo saarayo inaan iska difaaco doofaarka aan yur iska dhaho igu kalifay? Because xawayaanka waxa ugu liita doofaar. Doofaar baana tihin. Doofaarna weligiis ma daahiro. Wax iska gowrac ma oye. Habar Gidir guur kufaan ma leh, guur kufaan ma leh. Alximaaru laa yamshi min alcasaa, in adeer macaan. Taasaan idin barayaa marka. Taasaa igu kaliftay inaan dhinac iska kin mariyo. Mid kalaad ka hadasho, waxaa tidhi aniga raggaygaa idifaacaya. Waa run, raggaaga dumar iyo rag uma kala socon, way ku difaacayaan. Anaa hadda ku dhahaya, weliba timaha igu dhegayaan raggiinu, raggiinu timaha igu dhegayaan, oo qaar baa kastuumaday haysta, qaar baa googaradda igu dhegan, qaar gabisaarka igala carareen ay.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa weblahaantiiba kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku korfeyn doonaa Naciimo Joker oo si xun u karbaashtay beesha Habargidir. Bal mise maxay ka rabtaa beesha Habargidir? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna adigula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaadii kugu wareys, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Naciimo Joker ayaa si xun uga hadashay arrimo dhowr ah oo ku saabsan arrimaha social mediaha, iyadoona weerar culus ay ku qaaday beesha Habargidir oo ay xifaaltamaan mar walba iyada iyo ragga. Balse dadka waxay isweydiinayaan maxaa isku keenay dumar iyo rag, waaba ceebe. Bal waxaan rabaa marka hore inaad isla daawano muuqaalkan, adiguse ra'yigaaga qaybta hoose comment ku soo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Arki doontaaye, 100 nin markhaati bay leedahay social media. Meeqa nin oo habar kintira oo aniga live iigu jirto iyo caayasaad aragteen Soomaaliya? Million. Anigoo actorad Soomaaliyeeda, maxaa aniga mayga isoo saarayo inaan iska difaaco doofaarka aan yur iska dhaho igu kalifay? Because xawayaanka waxa ugu liita doofaar. Doofaar baana tihin. Doofaarna weligiis ma daahiro. Wax iska gowrac ma oye. Habar Gidir guur kufaan ma leh, guur kufaan ma leh. Alximaaru laa yamshi min alcasaa, in adeer macaan. Taasaan idin barayaa marka. Taasaa igu kaliftay inaan dhinac iska kin mariyo. Mid kalaad ka hadasho, waxaa tidhi aniga raggaygaa idifaacaya. Waa run, raggaaga dumar iyo rag uma kala socon, way ku difaacayaan. Anaa hadda ku dhahaya, weliba timaha igu dhegayaan raggiinu, raggiinu timaha igu dhegayaan, oo qaar baa kastuumaday haysta, qaar baa googaradda igu dhegan, qaar gabisaarka igala carareen. I approve that message, waa kuu qirsanahay. Laakiin nin Majeerteen intuu ku soo aado inuu adig ku falanqay, because anuu igu kalsoon yahay. Ninka Majeerteen anuu kalsooni igu qabaa. Wuxuu og yahay kursiga aniga aan ku fadhiyo marka aan hadlayo inaan cadkaygu naag la dhaqaaqayn buu og yahay. Laakiin ninka adiga in adeerkaaya wuxuu og yahay in cadkaaga aan cidlo ka qaadanayo. Daas waa uu kuugu doodo adiga. Daahir baa ila dhashay bay tiri, intay qosasho. Daahir baa ila dhashay. Ilaah baan ku dhaartay candhaweyne inaana sheegteen. Hadduu ila dhashay 2 mitir baan ka carari lahaa. Waa weriye suxufi Soomaaliyeed oo ay gabari waashay. Taariikhda taasaa u gashay. Suxufigii Soomaaliyeed ay gabadhu waashay. Reer Sheekh Isxaaq buu ugu register garaysan yahay, Hawiyu ugu register garaysan yahay. Waxaan habar kintir ka ahayn, Candha Calasay wuxuu ugu register garaysan yahay suxufigii ay gabadhu waashay. Soomaali way og tahay Candho inuusan asxaan u gelayn. Cabdullaahi Yariisow ninkii dilay weye. Wadaadkii Shiiqaashto meydkiisu uusan kala gogo'inoo yesterday dhintay ninkii dilay weye. Hawiye ninka kala reebay weye. Waa ninkii inay naagihiinu naf lahayn waxaa ku ogaanaysaa Malyuun Rooble iyo Habar Gidira TikTok intay isku qabsadeen, gabar Habar Gidira iyo Malyuun Rooble, ninkii mike usoo qaatoo googaradda soo xirta weeye Candha Calasey. Ninkii googaradda soo xirtay oo mike Malyuun usoo koray oo dhahayay waa hambe Hawiye, waa dhilo, naag marwe ah oo annaga noo dhaxda. Laakiin shan farood iyo calaacal baa looga fujiyey. Maalintuu wiilka Mareexaan intuu soo fariistay yidhi xaaskayga magaceeda dambe haddaan kaa maqlo, Ilaah baan ku dhaartay afarta iligoo kaa taagan baan basra buufsanay gadaal kuugu celinayaa. Dib buu uga degay Candho. Taasaan kaa iri hortar Mudulloodka ay isku xoqxoqaysana. Sharmuutanimo iyo dhilanimona kama sheekayn kara in adeere taariikhdeedan kaaga sheekaynaya aniga dhegeyso. Maantoo dhan laba jeer baan kaaga jawaabay, dhilanimaad ka sheekaysay. Markaan saddexaad aniga taariikhdeedan kuu gelaya. Horta Majeerteen haddaan ahay, Soomaali madax baan u ahay.
Waana la wada ogyahay. Harti hadday noqotana iskaba dhaafba, ilaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn haddaan tago, ilaa iyo haddaan Gaalkacyo imaado, ilaa iyo Boosaaso iyo Bardambeyla, ilaa iyo Caluula, ilaa haddaan doonana Kismaayaan ka soo degaa oo duqa magaalada ka ah. Nin Ciise Maxamuuda ayaa duqa magaalada Kismaayo ka ah, nin Kabla Laxaana madaxweyne ka ah. Maxaa haddaan aniga awood lahayn meel kasta madax iiga dhigay? Naa Muqdishada aad adigu leedahay baad iigu niikisaa. Labada magaalo basaastaa aad degtid oo Hobyo iyo Cadaadana dhibaatada aad ku nooshahay waa og tahay. Madaxweynayaashiina wakti laguma doortay, lix lix bilood bay ku dhacaan, lagama qadeeyo magaaladaas, waa laga tuugsadaa. Sadaqada semberi la aruuriyo, maxaa magaalooyinkiina loogu aruuriyaa? Because dadkiina ma daryeel. Waxaa tiri waa runtaa, waxaa tiri in adeerkay qori buu barkadaa. Waa runtaa, in adeerkaa qori buu barkadaa. Siyaase baday reer Xildiid iyo reer Aadan Mahad baa baday. Waa laba laf oo ka mida Majeerteen. Reer Xildiid iyo reer Aadan Mahad baa baday inuu in adeerkaa qori barkado. Raggiina inta duuganna waa og tahay Majeerteen wuxuu yahay, adinkuna waa ogtihiin. Ciilka iyo carada aa Majeerteen u qabtaanna way idinka muuqataa, adeerkaabay ka muuqataa. May kastuu soo qabsado, qofkii u soo qabsado muxuu dhahaa? Aryaa, Majeerteen macayhe? Maya, war ma caynayee niyo, qabiilka islaameed ma cayn karee, aniga godobna igama gelin Majeerteene. Candhaweynow see camal waa ku tuuraa minaad cayni, wuu tuuraa. Ciilkaas yaa baday inuu TikTok tolkiisa ka xoreeya adeerkaa? Yaa baday? Soo aniga maaha? Soo anigoo naag Majeerteena maaha? Soo awoowayaashay godogodo iyo guushaa iima shaqayn aniga? Yaa baday in uu dhaho Soomaaliyay, qol kasta uu taga, daaqad uu qabsado, inuu dhaho Majeerteen macayhe qofkuu arko? Yaa baday olo olaha intaas leeg uu adeerkaa ku jiro oo siyaasadiisa uga tegey oo Facebookiisa uga soo tegey oo TikTok usoo fariistay gabar Majeerteena candhadeed inuu ka sheekeeyo baday? Soo ciil iyo calool xumo awowayaashaa ay badeen, awowayaashay ay badeen, awowayaashaa maaha, awowayaashaa ciilkii aan baday soomaa wuxuu adeerkaa 24 sac Majeerteen uga sheekeeyo. Topic aan Cumar Maxamuud ahayn TikTok kuma haysaan. Yaa kugu kalifay? Horta raganimo taasaan u aqaanaa, kartina taasaan u aqaanaa, Majeerteennimana taasaan u aqaanaa. Markaa dhahayseen yaa kaloo geni leh, yaa markii habar Sacada la quudiyo oo 7 beri qatanayd oo meeshii Bandiirad leeyoo shuban biyoodka idinku dhacay laydinka soo qaaday, adeerkay Xaaji Xasan asagoo bur iyo bariis idiin soo raray, xabadda aad ku gaadeen, baqadilka aad samayseen barqadaas, yaa maxay tiri habartii? Waxay tiri: yaa kaloo geni leh, aryaal kaloo la guursadaa, aryaa kaloo gabar la goyn waa ay gacan ku dhigay, aryaa Sacad ka xoreeya golaha Mudug, aryaa gacalo guryahooda lagu gam'aa, aryaa yaa habartii saa dhahaysay. Soo eedadaa maaha? Soo adiga eedadaa maaha habartii saa u tuugsanaysa? Ninkay tuugsanaysana soo adeerkay maaha?
Bal dhegeystu, waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay kula muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commentiga kusoo xaray. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.